Yaraan 30 ruux ayaa ku dhaawacmay rabshado saacadihii la soo dhaafay ka dhacay xaafadda ay Canfartu degto ee magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti, sida laga soo xigtay saraakiisha mucaaradka ah ee Canfarta. Dadka ayaa ka cadhaysnaa xarig loo geystay wiil dhalinyaro ah oo baraha bulshada wax ku qora kana soo jeeda qoomiyadda Canfarta ayaa isugu soo baxay dibadbaxan rabshadaha wata, iyagoo taayiro ku gubay xaafadda ay Canfartu degto magaalada Jabuuti. Kadib booliska ayaa xoog u adeegsaday dadkaasi, iyadoo dhanka kale ay dhagaxaan adeegsanayeen dibadbaxayaashu. Baraha bulshada ee Canfartu adeegsata ayaa aada loogu soo daabacayay sawiro muujinaya dad ku dhaawacmay rasaastaas, walow aanay dowladda Jabuuti weli ka hadlin arrintan dibadbaxyada ah ee ka taagan waddanka Jabuuti. Sidoo kale rabshado kale ayaa ka dhacay magaalooyin dhowr ah oo ka tirsan waddanka Jabuuti.